Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo qoraal soo saaray ayaa si kulul ugu jawaabay xubnaha mucaaradka, gaar ahaan madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo xalay khudbad ku weeraray madaxda dowladda. Shariif ayaa jeediyey hanjabaad culus, isaga oo fariin kaba dambays ah u diray madaxda xilka haysa ee markasta u jawaaba siyaasiyiinta dowladda ka soo horjeeda, isaga oo ugu goodiyey inay is arki doonaan oo ay isbaran doonaan. Intaas kadib waxaa soo jawaabay wasiir Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in xubnaha madasha samata bixinta ay ka dhammaadeen xikmadihii, kadib ay bilaabeen inay duruufta uga faa'iidaystaan dadka danyarta ah, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in mucaaradka hadda uusan lahayn ajende siyaasadeed, islamarkaana ay rabaan inay dalka geliyaan fowdo hor leh. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in mucaaradka hadda uusan lahayn ajende siyaasadeed, islamarkaana ay rabaan in ay dalka geliyaan fowdo hor leh. Waxaa kale uu sii raaciyey: waxaan wadaynaa in aan kashifno ajende la'aantooda, siyaasad xumadooda iyo in aysan danta ummadda ka shaqayn. Si kastaba ha ahaatee, mucaaradka iyo dowladda ayaa si weyn isku haya, waxaana khilaafkooda uu ka dhashay hannaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka dalka.